Howlgal ayaa laga qabtay magaalada Gaalkacyo iyadoo dhinaca ammaanka lagu sugayo. Wariyaheena Nasteexa Cabdi Daahir ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Wararka ka imaanaya waqooyiga Gaalkacyo ayaa sheegaya in howlgal ay sameeyeen ciidamada daraawiishta Puntland ay kusoo qabqabteen dad u badan dhalinyaro. Ciidamada ayaa dadkan la xiriirinaya ama ku tuhmaya inay qayb ka yihiin ragga ku howlan falalka amniga liddi ku ah ee ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ciidamada xaafadaha qaar ay ku galayeen guryo ay bartilmaameedsanayeen iyo goobo ganacsi. Ciidamada howlgalka sameeyay oo ah kuwa daraawiishta ee dhowaan magaalada uu u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kala soocid kadib waxay dadka la aadayeen saldhigyada ay ku leeyihiin magaalada. Howlgalka ayaa soo bilowday gelinkii dambe ee shalay. Ciidamada ayaa gawaarida dagaalka dhigtay isgoysyada xaafadaha ay ka howlgalayeen. Dhowaan magaalada Gaalkacyo shir ku saabsan ammaanka magaalada oo ay yeesheen madaxda gobolka Mudug, kuwa magaalada Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada daraawiishta ayaa isku raacay in howlgalka Gaalkacyo uu noqdo mid lagu ururinayo hubka xaafadaha yaala.